Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kusoo dhawaada saaxiibayaal Ilsar. Muuqaalkiina muuqaaladeennii hore waa uu ka duwaya. Waxaynu ku eegi doonaa kala duwanaanshaha u dhexeeya computer science iyo software engineering. Haddaba dadyo badan marka ay qaadanayaan labada kuliyadood aad bay iskugu qaldaan oo waxay isku qaldaan computer science, software engineering iyo IT. Laakiin waxaan doonaya inaan xooga saaro un maadaama IT na computer science ku iska soo hoosgelay, si guudna magaca IT loo wada idhaahdo marka laisku wadageeyo MIS, software engineering, computer science, computer engineering, waxaasoo dhan fieldka IT-ga maadaama ay soo hoosgalaan, waxaan doonayay in aan kala duwanaansho aan sheego. Kala duwanaanshaha u dhexeeya waa maxay software engineering iyo computer science? Computer science haddii aan ku horeyna, computer science waa tusaale ahaan midba xoog ayuu wax saaraa. Computer science waxa uu xooga saaraa logic, computer logic iyo mathsta oo kale ayuu xoog uu computerku u saaro, uu aad u saaraasaya. Laakiin inta ugu badan waa theory. Computerku IT-ga ayuu la mid yahay oo had iyo jeer wuxuun baa lagu akhriyaya, laakiin si practically wax aad gacanta ka qaban karto oo handle ma jiro. Marka computer science-ka waxyaabo badan oo haddaba lagu dhigto ayaa jira jaamacadaha caalamka iyo kuwa geyga Soomaalidu intuba waa ay ka siman yihiin. Tusaale ahaan oo kale waxaa ka mid ah computer science inuu qofku ku barto algorithmkii oo kale. Inkastoo algorithmka had iyo jeer jaamacadaheena Soomaalida aanay dhiginba, laakiin had iyo jeer aad lagu qabadsiinayay macluumaadka theory-ga ama aan idhaahdaba in akhris inta badan wuxuun aad akhriyeyso oo adigu ardaynimadaada aad gacanta xoog wax aad uga qabanayso, practicalkan aad ka sameynayso. Marka waxyaabo badan baa ku jira. Designkii baa ka mid ah, implementationkii baa ka mid ah, hardware and softwareki ayaa ka mid ah oo sida computersna loo cila saarayay ayaa ka mid. Marka koorsooyinka inta caanka la yaqaano ayuun courses ka soo qaadanana oo hada jeer waa anigan kula computer science wuxuu xooga saaraa waa computer logic iyo mathsta. Tusaale ahaan software engineeringka ama intaanan software engineering u gudbin computer science-kana aanan ka bixin, tusaale ahaan oo kale computer IT-ga oo kale waxa uu xooga saaraa isna waa programmingka iyo network-ka ayuu xooga saaraa oo computer IT-gu had iyo jeer labadaas focuska uu saaraa isaguna, laakiin waa theory oo wax haba yaraatay uu ka duwan yahay ma jirto. Marka haddii aan dib idinku yara celiyo taariikhda computer science-ka, computer science horta markii hore aalad lixdameeyadii wixii ka horeeyay kontomeyadii la isticmaali jiray muu ahayn, laakiin rag ayaa u fadhiistay oo dhisoonkooda sameeyey oo u fadhiistay oo soo dejiyey computerkan. Sababo xilliyada jirtayna ayuu computerka iyo aaladda yar aan isticmaalayn loo sameeyey. Computerka u horeeyay la sameeyaana qol ayuu leeka, qol ay baaxadiisu leekad oo mabay qaadi karin ayaan filayaa maraakiibteena yaryari iyo waxyaabahaasi may qaadi kareen. Had iyo jeer invention digital computer ayaa aad loogu baahnaa waqtiyadaas oo had iyo jeer lagu xisaabiyo ama machine calculator lagu sameeyo. Waqtigan wax ku shaqeyn jiro saan imika ugu shaqeeyo waa lambaraan buu ku shaqeyn ama numerical ayuu ku computer science uu ku shaqeynayay. Hadda rag badan ayaa ka mid ahaa raggii mechanical calculatorka design gareeyay, oo mechanical calculatorka waxa la isticmaali jiray waqti hore 1600 baa la isticmaali jiray ayaan filayaa. Ayaa hadda nin la idhaaho Wilhelm Schickard ayaa designkii calculatorka mechanical calculator oo si fiican usoo warami doono sameeyey. Marka isaga intaasaan kaga bixi doonaa oo designka computerku waa aniga computer aaladda computerka waa aniga idin sheegay oo qol ayuu leekaa. Haddii aan software engineeringka u gudagalo, software engineering haddaba uu ka duwan yahay markaad eegto IT-ga iyo computer science-ka. Isagoo waa practical, waa practical. Computerka ayaa unbad shaqadiisa ku qabanaysaa. Waxyaabaha ay ku kala duwan yahay jira oo ay faa'iido ku kala leeyihiin. Markaa software engineering wuxuu faa'iido leeyahay qofkii doonaya coder ama programmer in uu noqdo ama software developer ayaa had iyo jeer barta oo doona in uu hal abuuro softwareada iyo applicationada noocyadooda kala duwan ama sameeyo. Haddii waxyaabo badan uu base ku yahay way jiraan software engineeringku. Dadyooga ugu badan ee codsadaana waa dadyooga aan idiin sheegay designkiyo ku fiican codeka iyo inay wax cusub la imaadaan. Waxyaabaha lagu barto waxaa kamid ah tusaalahaan maintainkii oo kale, inaad maintaininkaa sameyn karto, testingkii baa kamid ah, developingkii baa kamid, designkii baa kamid ah, database-kii baa kamid ah. Waxyaabo badan oo kamid oo jira oo implementation, software implementationkii ayaa kamid oo isaguna qeyb ka noqonaya. Marka cumuuman haddii aan kusoo gabagabeeyo, software engineeringku waa practical.
Waana qofkii digitalka hadda loo socdo oo software engineering magaca ayaad ka garanaysaa. Balse had iyo jeer jaamacadeen marka dhinac laga eego aad xoog uma saaraan. Waqtigii ugu horeysay uu software engineeringkuna uu soo kacay ama uu arko awr kacsadayba aan idhaahday oo soo caanbaxay waxay ahayd meelaha 1900 ayay ahayd. Wixii ka dambeeyey lixmiyadeemi, wixii ka horeeyey, waxyaabahaas oo dhan iska dhe adigu ayay ahayd. Walow computerka sidaa loo isticmaali jiray, teknolojiyaduna aanay sidani ahayn, laakiin waqtigaas ayuu software engineeringku uu soo bilaabay, iyadoo qaababkan aan hadda u isticmaalo loo isticmaali jirin, qaabab kale ka adag loo isticmaali jiray. Marka ardaygii doonaya inuu barto software engineering waa practical, oo had iyo jeer software iyo development iyo codingkii waxyaabuhu soo xooga saaraa. Qofkii doonaya inuu barto computer science-kana mathka iyo computer logic ayuu had iyo jeer xooga saaraa. Qofkii doonaya IT-na dee IT wuu baran karaya oo cid ka celin karta haba yaraatee ma jirto, laakiin adiga ayaa lagaga baahan yahay inaad macluumaad iyo intaa dheeri karti ahba aad baadho, oo maadaama jaamacadduna ay tahay waxyaabaha mustaqbalka uu ku dambeynaya, maadaama aad baranayso kana fiirsato kana taxadarto. Marka haddii aan kusoo gabagabeeyo, software engineering waa practical, computer science waa logic, computer logic maths ayuu xooga saara iyo computer logica, oo computerka ayuu had iyo jeer focuska aad ugu saara fundamentalkiisa. IT-guna waa aniga idin sheegay, oo had iyo jeer dadyoga ardayda Soomaalida had iyo jeer waxay moodaa IT-ga wax qarxa ama wax awoodda ayay moodaa, balse ma aha. Oo markaad dhinac ka eegto software engineeringka ayaa isagana qeyb kamid oo qeyb lixaadna ka qaata teknolojiyadii marka la eego. Marka haddii aad nagu cusubtahay, subscribe taabo, like taabo, barta Facebook page aan ku leenahay inaad naga soo follow garaysato ee Ilsan Academy. Aad baad mahadsantay.